Xukuumadda Kulmiye waxay tidhi milyan baanu bixinay, milyankiina lama hayo meel uu joogo. Waraaq baa saxaafadda la tusay. Laakiin lacagtii meeday?
Moji meelay qabatay. Ninkaas waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo kaambeynka ku gelaya inuu Daahir Riyaale Kaahin oo loo dhiibay $1 milyan oo lagu yidhi meeshaasi la yidhaahdo dekeda Lughayaa lagu dhisayaay guddidii dhisaysay u dhiib. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale afkuu iska mariyey milyankiiba. Daahir Riyaalo arrintii iska beri yeelay baan idiin hayaa, ka jawaabay xaaladda oo qir ah ninkii Cabdiraxmaan Ciro oo beentiisii bannaanka la soo dhigay. Waxaan se idiin hayaa waa maxay sababta ku kalifaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu waxyaabaha noocaas ku hadlo. Laakiin marka hore waxaad ila dhegeysan doontaan hadalkii Daahir Riyaale eh, waa kana bal isla dhegeyso.
Ree Awdal lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been.
Waka warcad warkaa Cira uu idiin sheegayna been. Maxaa ka ceeb xun walaalo? Nin dhan oo madaxweyne ah oo madaxweyne wadankan nin ka soo qabtay oo wuxu soo qabtay oo horumariyo doorashadaa maanta uu ku naaloonayu madaxweynaha ku doonayay sababteedii lahaa in uu been cad ka sheego, uu bulshadii oo sidaa usoo horjeegtay weliba gobolku ka soo jeeday uu idhaahdo Daahir Riyaale waa beenaane. Okay, haddaba waxbaan doonayaa inaan idinka warramo. Waxaan idiin sheegayaa dhowr arrin. Xisbiga Wadani inaan waxanba fahamsanayn, waxyaaba aan macquul ahayna inuu mar walba bulshada ku yidhaahdo. Waxyaabaha aan macquulka ahayn mar walba bulshada ku yidhaahdo waxaa ka mid ah beeno kaambeynka uu ku galay, waayo wuxuu soo ballan qaaday airportkii lagu dhiso. Airportada marka la dhisayo lacag waxay u baahan yihiin malaayiin dollar. Miisaaniyadda wadanku waa 400 milyan inta la celceliyaa. Lacag ilaa 180 milyan waxay ku baxdaa mushaaharaadka oo keliyaata sanawiyan. Lacagaha kale ee serviska socodga ee waraaqaha lasoo iibsanaya, internetada, maxayga, baabuurta, shidaalka, socodsiinta, waxaasoo dhanna waa lacago. Waxqabadka waxa usoo hadha lacago laakiin wax lagu qaban karo, laakiin marka loo eego ballanqaadada 5ta sano aan macquul ahayn inuu wadanka samayn karo. Waxaan ku tusayaa xisbiga Wadani Salaxley waxa uu ballanqaaday wado, waxa uu ballanqaaday dhaambiyood, waxa uu ballanqaaday intaasoo shay. Xisbiga Wadani Boorama wuxuu u ballan qaaday airportkii Berbera, Dila iyo Bakiba u ballan qaaday, wax Lughaya ayuu u ballan qaaday, yiri waan dhisaya dekeda. Haddii dekeda Lughaya dhismaheegu 100 milyan noqdo, deked meesha la yidhaha airportkuna uu noqdo 100 milyan, waa 200 milyan. Okay, dugsiyadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhakhaatiirtii gobolkaasoo keliya tahay miisaaniyadda kharashkii lagu qaban lahaa, tusaale ahaan xukuumaddu 2 sano wax ku qaban lahayd, 2 sano ayaa gobolka Awdal oo keliya kaga baxay. Okay, waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro Salaxley intaan la isla soo gaadhin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dhisayaa wadaguri. Haddaynu ka soo qaadno 40,000 oo ciidanka qaranka, haddii uu u dhiso guri min 20,000 oo doolara, macnaheedu waxa weeye 800 milyan oo doolar inay u dhisayso ciidanka qaranka. Buuggiisay ku qoran tahay 800 milyan waa 2 sano oo Somaliland soonto oon mushahar qof la siin, oon qof la siinin sidaa, oon socodsiin la siin, oon shaqo kale la qabsan, oo waxa lii wixii deked iyo alaab iyo wax ka soo baxa inuu madaxweynuhu safar u bixin, oona telefoon ku hadlin, oo dhammaan shaqooyinka oo dhan la joojiyo 2 sano oo gowa, dabadeedna labadaas sano uu halkaa ku bixiyo ciidanka. Okay, halkaasna waxa kaaga baxay 4 sano waxqabadkooda oo weliba 2 sano la soomayin. Ballanqaadyada kale ee uu gobolada kale u ballan qaaday, Berberi ka mid tahay oo Caynaba ka mid tahay oo ka mid tahay meel kaste, waad yaabaysaa. Ballanqaadyada haddii miisaaniyadda lacag loo beriyo waxay u baahan tahay ilaa $5 billion. $5 billion kaana ma garanayo Cabdiraxmaan Ciro meesha uu ku ogyahay ee isaga idin soo weydiiyey. Haddaba ma garanayo sababta uu Daahir Riyaalo madaxweynihii waddanka uu leeyahay halkaa milyan ma hadlin, waana ceeb bay ku tahay. Okay, markaynu leenahay markaa hogaamiye, waxaan kuu sheegayaa In Cabdiraxmaan Cire iyo uu iska yimid meesha, yani qofka marka lagu leeyahay ahdaaf waxba lama iman, yani ma garanayo meeshan uu ku socdo, shaqadeeda ma garanayo. Adduunka qofka kasta shaqadeeda loo diraa. Qof baa jira aan shaqaale ahayn, qof baa jira isagu shaqaale ku fiican, qof baa jira caafimaadka ku fiican, qof baa jira dhiiggiya waxaan arki karin oo ku fiican. Qof kastaaba waxbuu ku fiican yahay. Marka siyaasiyiinta balan ka soo qaada Axmed Siilaanyo, waxaan idiin soo qaadayaa ina Cigaal, Ilaahay naxariisto ina Cigaal, Axmed Siilaanyo Allaha xafido. Ina Cigaal markuu wadanka qabsaday, horta meesha wuxuu ka saaray, wuxuu sameeyey wixii loo baahnaa xilligaa. Maxaa loo baahnaa? Nabadgelyo, dib u heshiisiin buu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxa la yidhahda lacagtii Somaliland inuu ka dhex saaro lacagtii shilinka Soomaaliya, lacagtii buu inoo soo daabacay. Waxa uu sameeyey dastuurkii Somaliland ee kan maanta aynu ku kala soconno ah. Waxa uu sameeyey dibudhiskii ciidanka, dibudhiskii wasaaradahan iyo dowladda iyo nidaamka ay u socoto, ciidamada qaranka, booliiska, waxaan oo dhan waa ninka abuuray. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan marka qofka laleeyahay waa hogaamiye, ilaa uu doorasho soo gaarsiiyey waxa uu waday nidaamka. Waxa kale aan ka soo qaado, bal intaasoo keliyaan ku daayay ina Cigaale, Axmed Siilaanyo kale. Axmed Siilaanyo Allaha xafidee wuxuu sameeyey wadahadaladii Soomaaliya, wuxuu dhalinyarada ayuu siyaasadda u furushanaya, 20 jirna golaha deegaanka ka dhigay, 30 jirna in lagu daro baarlamaanka. Golihii deegaankii 2012-kii baa lagu bilaabay, xisaabtiibuu furay. Waxa uu ka bedelay Burco iyo lacagtii. Waxa uu sameeyey wadada Ceerigaabay inta hadalkii. Waxa uu sameeyey darajadii ciidanka. Waxa uu sameeyey dekedan DP World iyo investment dibadda. Yacni waa qof meesha uu socday garanaya. Muuse Biixi aan ka soo qaadno, shaqo qaran buu sameeyey. Shaqaalaha dowladda ayaa xilli fiican shaqo tago, musuq maasuq iyo shaqooyinkii 9-ka subaxnimo la iska tegi jiray. Waxaa tusaale kugu filan wadankoo dagaal galo, intaasoo mashruuc lagu furay, intaasoo mushkiladood lagu furay, hal maalin bilaa mushahar may noqon shaqaalaha dowladda iyo ciidanka iyo wuxuu dhan mid kastaba 28-ka bisha la siiyey. Waa arrin la yaab leh oon dowladaha inta badan markay dagaalada galaan aan ka dhicin, iyadoo xiniyaha la hayay oo dagaala lagu furay oo jabhada lagu furay oo xisbigaa Wadani ka shaqeyn waayay. Aan ka soo noqdo Daahir Riyaale, waynu garananaa waxyaabaha uu sameeyey, doorashooyinkii, isku hayntii dadka, waxyaabo fara badan ilaa uu halkan soo gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Tuur oo kale, Ilaahay u naxariistay, waad garanaysaa inuu wadankan xoreeyey muddo kooban uu ku soo koobay si qurux badanna, iyadoo xilligiisii aanay ahayn xilli kala guura ay ahayd oo isaga aan lagu xisaaban karin waxqabadka dowladda. Okay, haddaba Cabdiraxmaan Ciro muxuu la tegayaa meesha? Su-aashaasaan doonaya. Weli maad aragtay Cabdiraxmaan Ciro oo beerahan ka hadlaya dhibaatada, yacni beerihii, waad ogtahay maciishadu heerkay maraso? Maad aragtay Cabdiraxmaan Ciro intuu tegay suuqyadii gubtay iyo waxyaabihii gubtay iyo mashkaladahan dhacaya inta uu tegay weli miyuu yidhi, "Waar lacagta intaa leeg baa wadankii ka maqan, maxaa xal ah?" Miyaad aragteen xaaladahan inuu kolba heedha sooley? Yacni waxa weeyaan Cabdiraxmaan halka ugu qaldan ee ninka dhan ee aqlabiyadda intaa leeg haystaa hal mushkilad baa haysataa: dareenka xilligaasi meeshaa joogtay, baahida ay dadkaasi unbuu kala hadlaa. Haddaa biyo meel u baahan oo arka, biyaan idiin samaynayaa 100-ka cishee hore unbuu odhanayaa. Hadday qoladaasi u baahan tahay hawl kale, taasunbuu kala hadlaya. Waa qalad. Waa inuu waxaagu cadyahay. Buugga marka la eego xisbiga Wadani dhammaantii waa qalad, suurtagalna ma aha inuu waxaa qabto, ma dhici karto. Orod soo baadh, soo akhri, soo eeg waxqabadkaasi, lacag u bedel muddada 5-ta sano ee uu leeyahay waan ku qabanayaana eeg. Wuxuu rabaa inuu kursigaa ku gaadho, maalintuu kursiga gaadhana siduu doonu yeelaya. Waa intaa horta intay maanta inuu isagoon hubsan oo fududayd inuu yidhaahdo lacagtaa lama hayo, halkuu geeya. Caadifada dadka haddii uu ku shaqeeyo maamulka ama hogaamiyahaasi, meeshaas way rogmatay, hogaamiyana ma noqon karo. Marka caadifada dadka laguma shaqeeyee, waxaa lagu shaqeeyaa wax ummadan iyo dalkan u dan ah. Barnaamijka sheergare iyo gaarsii Cabdiraxmaan Cire laftiisa iyo dadka dalkan, si waxan oo kale aan loo waxyaabo fara badan ay xisaabta mucaaradkii oo ka fiican inoogu keenaan. Aad iyo aad baan ku.